War wuxuu istaji, shaydaanka iska naar. Anugu gabadhan 10 sano ka hor baan halkaa ka helay. Wallaahi alcadiim, dhakhtar baan geeyey, waan daweeyey, markaan dadkeedii waayey baan guursa ka bax buu yidhi, dhakadaa kaa togan, warkaa ima maraya ee gabadha sababta. Abu Ciise wuxuu arkay dee khayr buu raadinaya, baashan inay tahay malakal mowd, ninkan qoriga kula soo gagabaya inuu dhakada ka toogto mooyaane si kale oo loo kala baxayaaba ma jirto. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo ninkan yaraa ee Xaliban Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1950-kii, waana qiso aad u xiiso badan runtii. Dhammaadkeedu ma aha mid aad marnaba rumaysan karto, meel la yaab leh ayuu ku dhammaan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, yaanan waxba idiin xayisiin ee muuqaalka marka hore like-ta saar, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta dhac ku siiso, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna let us go, inoo bilaaba qisadeenna. Qisadeenna waxay kasoo bilaabanaysaa, waxay dabcan u dhaxaysaa laba magaalo oo ka kala tirsan laba wadan. Waa baadiyaha Xomos ama Ximis oo wadanka Suuriya ah iyo magaalada lagu magacaabo Tilqaa'im oo wadanka Ciraaqa. Ximis aynu kasoo bilaabaynaa marka, ama Reyfal Ximis, baadiyaha magaalada Xomos, waxaa ku noolaan jiray 1950-kii in odaya oo lagu magacaabo Xaaji Abu Ciise. Odaygan markaa oday xoolo dhaqataa buu ahaa. Xaaji Abu Ciise geel buu dhaqan jiray oo baadiyaha ama miyiga Xomos buu ku dhaqan jiray. Geelan marka uu dhaqan jiray laba qaybood buu ahaa: geel uu reerkiisu lahaa oo ay meesha ku dhaqanayeen iyo geel ah geelan lagu magacaabo dhaqaalka oo intuu halkaa muddo ku hayo oo ku naaxiyo uu dhoofin jiray. Xakee buu dhoofin jiray markaa? Uu lugaysiin jiray. Intuu Reefal Xumus ka lugaysiiyo buu wuxuu geyn jiray ilaa Baqdaad, halkaa buu kasoo iibin jiray, markaa lacag iyo waxbuu kasoo helin jiray. Kadibna wuu kasoo lugeyn jiray, haddana wuxuu iman jiray Xomos, geel kaluu aruursan jiray, iibsan jiray. Haddana shaqadiisu saasay ahayd. Muddo tobanaan sannadood ayuu shaqada ku dhex jiray. Ninkan odayga nin reer iyo caruur labuu ahaa. Caruurtiisa waxaa ugu weynaa Ciise oo isagu ku magacaaban yahayba ama kunyadiisuba yahayd Xaaji Abu Ciise. Haddaba shaqooyinkiisii caadigaasoo ku jira, maalin maalmaha ka mida safarku waa waddanka Ciraaq oo geel badan wada, ku dhowaad 50 geela, yaa wuxuu ka tallaabiyey webiga lagu magacaabo Furaad oo dhinaca Ciraaq buu u gudbay. Webiga markuu ka tallaabay markaa, nin muddo safar soo ahaana uu yahay, ba wuxuu go'aansaday maadaama geeli uu ka gudbiyey webiga oo meel webiga biyihiisu yar yihiin buu ka tallaabiyey, kadibna xagga uu gudbiyey, inuu xoogaa ku yar dhaqdhaqdo webiga oo wejiga ku maydho, dharka iyo waxa ku qasaasho, xagga webiga usoo yar leexday. Webiga dhinaciisa markuu usoo yar jiciirtay baa wuxuu webiga jaanibkiisa ama xeeligiisa ku arkay wax la yaab leh. Wax sida u duuduban ayuu arkay oo sida maryo iyo waxyaabo laysku gunguntay oo sidaa laysugu dhoodhoobay ah. Wixii buu soo aaday, mase wuxuu maryaba maahae, ruux bini'aadan ah ku dhex jiraba. Ruux bini'aadanoo caadi ah, weliba dumara, inan yaroo dhallinyara oo tima dhaadheer baaba biyaha ku dhex jirto, biyaha xeeligiisa u taalla oo dharkeedii iyo ciiddii wixiiba ay iskula dhegeen meesha. Inantiiba soo dul istaago, kadibna wuu eegeego. Hadduu saa u eegayba, qofkani waa qof neefsanayaba. Ruuxani ruux meyda maaha, wuu neefsanayaa, laakiin kooma ku jiraa. Dhiiqadii iyo timaheedii iyo wixii baan isku dhegeen meesha iskula dhegeen. Xaaji Ciise markiiba go'aan buu gaaray markaa. Abu Ciise gabadhii buu meesha ka soo qaaday, meydkii buu jafjafay, ciiddii iyo wixiibuu ka hagaajiyey, kadibna deegtu u soo ritay. Wuxuu u soo xambaaray magaaladii ugu dhow. Dabcan awr buu wataa oo alaabta u saarnay, awrkii buu soo saaray. Magaaladii ugu dhoweedoo markaa lagu magacaabo magaalada Tilqaa'im buu geeyey. Markaa qofkan marka waa qof kooma ku jira. Wuxuu raadiyey marka dhaqaadiir iyo waxbuu raadiyey caafimaad iyo ma garanaya. Dabcan waa ina yaroo dhallinyaro oo dhowr iyo toban jira, isaguna de waa oday waayeelo markaa dee aadna 50 iyo waxoogaa ku dhow. Kadib dhaqaadiir iyo wax meeshu ma laha, waa tuulo. Tilqaa'imtu berigaa tuulay ahayd, waa 1950-kii. Kadibna dawo dhaqameed iyo waxbuu raadiyey, dadkan sida dabiiciga wax u daweeya. Nin buu soo helay markaa islaantiisu ay dawada iyo waxa garanayso. Gurigii reerkaa buu geeyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhan yar horta miyaad garanaysaan?" buu yidhi. Qof magaaladan ka maqan ama la waayey ama akiid qofkan 2-3 maalmood buu biyaha ku jiray, biyaha meesha kusoo tuuray, nasiibkiisa ayuu weli kusii nool yahay. De qof waa hore iyo xaasiyadu ay waaxiyihiisa kala fiilan lahaayeen weeye oo muddo biyaha ku jira sida ka muuqanayso indhihiisu cagaarteen.
Marka wuxuu ku yidhi, qof magaalada ka maqan oo dhalinyara miyaad garan? May buu yidhi, maynan maqal. Waayahay, wuxuu yidhi, inanta yar ha la ii daweeye buu yidhi, wax walba oo ku baxayo takaaliif ama qarash aniga bixinaya. Islaantadu inantan ha ii daweyso, ha la ii hayo, halkaas ii joogto. Haddii nasiib wanaag intaan sii maqanayo, Baqdaad ku maqanayo, geelan aan sii wado, aad heshaan faamilkeediina ama iyadoo ay soo miirsato oo dadkeeda ay garatona, alxamdulilah. Haddii kalena de waa ammaana idinku tahay, markaan soo noqdo oo Baqdaad ka imaado aan idinku soo maro. Waayahay bay yidhaahdeen. Qarashkii wixii buu bixiyey, kadibna wuu ka tegey. Xaaji Abu Ciisa wuxuu tegey markaa Baqdaad buu tegey. 3 bilood buu meesha ku maqnaa Baqdaad ahayd, xoolihiisii iibsaday oo iska joogay oo 3 bilood kadib uu soo noqday. Magaaladii Tilqaa'i buu soo maray. Magaaladii markuu soo maray marka reerkii buu waraystay. Dabcan inantu way la joogtay. Markii markaa reerkii uu tegay oo weydiiyey inantii yaradii xaaladeeda, waxay ku yidhaahdeen gabadhii weli may dhaqaaqin, dhaqdhaqaaq male, laakiin maskaxdeeda hadda way timi. Dhibaatada jirtaa marka waxay ku yidhaahdeen xusuus male, magaceeda xataa ma garanayso gabadhan. Laakiin waxay yidhaahdeen xogaa way soo miirsatay oo indhahay soo kala qaaday, waa caadi. Okay buu yidhi, waan u tegaya. Markaa gabadhii buu u galay, kadibna wuxuu weydiiyey magaceeda, ma garanayso. Maxaad ahayd? Ma garanayso. Reerkiina ma garanayso. Wuxuu yidhi khalaas, marka gabadhan maadaama hadda aanay istaagi karin, sidoo kalena socon karin, laakiin ay waxna cuni karto, maskaxdeeduna xoogaa ay soo noqonayso, laakiin xusuustu ay ka maqan tahay, iisii haya buu yidhi inantaa. Suuriyaan ku noqonayaa, wix alle wixii qarashaha ku bixi lahaa marka anigaa bixinaya. Qarash kaloo xoogan buu u dhiibay, kadibna wuu ka tegey. Suuriyuu iska tegey iyo Xomos, xoolihiisii wixiisii buu urursanayay. 6 bilood buu maqnaa. Haddana 6 bilood kadib uu soo noqday. Wuxuu soo maray meeshii ahayd Tilqaa'im. Reerkiibuu si qasida u aaday. Markaa waliba inantii ka war albaabka markuu saa usoo galayba baa waxaa ka furtay inan dhalinyaro ah oo qurux badan oo tima dhaadheer oo timaheedii intay gadaal u dabatay oo shaqadii guriga iyo meeshiiba fiiqaysaba albaabkii ka furdhay, guduhu soo galay. Kadibna ninkii guriga lahaa buu la kulmay. Waar iska warrama? Waa fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War ka warrama inantii yareeda berigii? Dee wuxuu ku yidhi, inantii yareed wataa dee, waaba taa albaabka kaa furaysay quruxda badan ba. Macquul ma? Wuxuu yidhi wataasaa buu yidhi, inanta way caafimaaday, alxamdulilah, way qurux badnaatay, laakiin mushkiladda jirta faamilkeedii ilaa hadda iyo meelay ka timi lama garanayo. Kow. Lambar labo, xusuustaa ka maqan oo xataa magaceedii ma garanayso, laakiin si kale tamaama way caafimaaday. Marka maadaama magaceedii aynaan garanayn oo iyaduna aanay xusuusan, waxaynu u bixinay Qaslaan, magacaabaa loo bixiyey. Nacam buu yidhi, war fiican buu yidhi, inanta idinla joogto. Dabcan inantina waa la waxay Abu Ciise waa loo sheegay. Ninka waxaa la yidhi waa ninka webiga kaa soo helay adoo bayna alxayaati walmowd u dhexeeya buu kusoo helay, Alle ka sugo, waa ninkii ku badbaadiyey. Khalaas, odaygii Abu Ciisaha reerkii lacag kale u dhiibay, wuxuu yidhi dee gabadha hala sii hayo. Baqdaad buu tegey, Baqdaad buu muddo soo joogay, uu soo noqday. Markuu haddana Baqdaad ka soo noqday baa reerkiiba soo maray. Inantii waa sidii, magaceedii Qaslaan baa loo bixiyey, waxba ma xusuusato, laakiin waa inan yaroo qurux badan. Abu Ciisena dabcan amaalku u galay iyo wanaagga iyo waxa o dhan way xusuusataa oo mar walba u yimaado way ku farxaysaa. Maadaama inantii marka faamilkeeda aan la garanaynin, magaceedan aanay garanayn oo magac kale loo bixiyey, Abu Ciise madaxiisa fikrad baa kusoo dhacday. Fikradda kusoo dhacday madaxiisa waxay ahayd, wuxuu yidhi tolow inantan mas-uuliyaddeedu maadaama adiga ku saaran tahay oo takaaliiftan iyo qarashkan iyo waxaan mar walba aad bixinayso, tolow inanta maad kaxaysatidba, intaad iska kaxaysatid maad Suuriya geysid oo halkaa ku haysidba. Laakiin wejigeed ku kaxaysanaysaa marka ajanabi baa kala tihiin, waa inan dhalinyaraayo qurux badan, inuu guursadaabuu soo baxdayba. Wuxuu la hadlay marka ninkii la joogtay gabadhu la hadlay, wuxuu yidhi nin umuurtaa baan damacsanahay, inantan yar waxaan rabaa inaan kafaalo qaado, mas-uuliyaddeeda qaado, sidaa daraaddeed marka waa inaan guursadaa. Fikradda caynkaasi xataa Soomaalida way ku jirtaa oo gabar duruufaysan baa social media lasoo dhigay ama meel kale, kadibna mid baa laabta garaacay, wallahi bilaa anaa guursanayo, waxa weeye dee mas-uuliyaddeeda iyo caynka. Dee guurka baashu kama bilaabato xabiibi, haddaad wax caawinaysid waddooyin kale badan baa loo caawin karaa. Laakiin ninkan odaya dabcan nin ahlu sharafan uu ahaayo, wuu xisaabtama. Kadibna wuxuu yidhi inantan si ay dimadaada u noqoto mas-uuliyad buuxda aad uga qaadeed, iskaba guursooba. Ninkii bala hadla wuxuu yidhi intaad islaantaada la hadashay, la dumarka ba iga is yaqaano oo isla hadlee, waxaad ku tidhahdaa ninkan odayga Abu Ciise gabadhaas hadday raalli ka tahay, bishardi waa inay iyadu ogoshahay, inuu guursado diyaaru yahay. Waayahay bay tiri. Islaantii baa la hadashay gabadhii, waxay tiri Qaslaan, markaas tiri nacam camati, Abu Ciise, Xaaji Abu Ciise. Markaas tiri miyuu yimi?
May, bay tiri, laakiin wuxuu jeclaystay inuu ku soo guursado, inuu guursado jeclaystay, wuu ku dooni. Markaabay tiri, ma anigaaba rumaysan karaba Xaaji Abu Ciisa maanta isoo, maba rumaysan karaba. Amaal buu ugu leeyahay ninkaa naxariista badan oo intuu soo badbaadiyey habeen iyo maalin bay dul taagan oo qarashka ugu bixinayso maaha. Waxay tiri, ninkaas inaan gacantiisa galo waaba janno fardows inaan galay baabay iga dhigan tahayba, bilaa shuruud waan ogolahay guurkiisa. Waayahay, Abu Ciise loo tagay, wuu bishaaraystay. Halkiibaa gabadhii iyo ninkii dee isku guursadeen, meherkoodii ku qabsadeen. Kadibna gabadhiisii buu soo kaxaystay, wuxuu keensaday Xumus buu keensaday, baadiyaha Xumus. Baadiyaha Xumus markay yimaadeen, dabcan oo xogtii la ogaaday, Abu Ciise reerkiisii, islaantiisii weyneed iyo caruurtii iyo wixii oo dhanba mudaharaad, iimaanka Alla kaa qood, ina yar buu soo guursaday, annaguna majaxaabinahayaa. Laakiin Abu Ciise dheg jalaquma siin. Wuxuu yidhi, islaantadan iyo ilmahaagan waad korteen soomaa, dad waaweyn baad tihiin, dee magaaladiina galo isdabarow, reerkiin iyo xoolihiinin waabad haysataanba, halkaabaan aqal yaroo maskiinayaan ka asaasanaya yarbe, adigu noloshiina wato, waxa lay xoolaan adinkaas kale, caruurtiini waad haysa, dee noloshiina hore wata, iga leexdaan. Abu Ciise iyo gabadhii halkii bay isku guursadeen. Noloshoodu markaa gabadhan aad buu jecel yahay, waana nin naxariis badan oo boqor ah. Iyaduna gabadhani aad bay u jeceshay odaygan lagu magacaabo Abu Ciise, way isfahansan yihiin, waalid camal uu mararka qaar u yahay, mararka qaarna waa ninkeedii. Laakiin hal mushkulad baa jirta, hal mushkulad baa jirta. Mushkuladdan marka maxay tahay? Gabadhan lagu magacaabo Khaslaan, magaceeda dabcan lama garanayo saxdaaye, marka ay xusuusato magac ama uu dhegteeda kusoo dhaco magac ka bilaabma ereyga ha ka bilaabma, masalan Suhayla oo kale, sorry, magac ka bilaabma magaca sa ka bilaabma, Suhayla oo kale, way suuxaysaaba, caadi bay u suuxaysaa. Kadibna way inay miyirkeeda baa si noqonaya, koomay gelaysaa. Marka labada suul ee gacmaheeday saa u ruugaysaayo ay dee laftaba jebinaysaa markii saa u suuxdo. Magac saa ka bilaabma, magac dumar, qaas ahaan Suhayla, markay maqasho way suuxaysaa. Cidina ma oga Suhayladan iyo gabadhan wax ka dhexeeya. Sababta magacan Suhayla markay maqashay u suuxayso cidina ma oga. Abu Ciise marka maadaama dabeecaddeedu fahmay oo gabadhan mar kastoo magac saa ka bilaabma ay xusuusato ama dhegteeda kusoo dhaco ay suuxayso, markay suuxduu soo qabtaa, kadibna laabtiisu geliyaa, labadiisa suul buu wuxuu u geliyaa afka u geliyaa. Xaggii ay labadeeda suul ruugi lahayd oo gacmaheeda gogosan lahayd, labadiisa suul buu geliyaa, ilkaha u geliyaa. Kadibna ilaa ay kasoo miirsato oo suulashiisaasi u ruugayso, ay maskaxdeedu caadi noqoto oo koomada kasoo baxdo, sidaasuu sameeyaa. Sidaa daraaddeed marka Abu Ciise mar kasta suulashiisu dhaawac bay ahaan jireen, way googo'naayeen. Maxaa yeelay gabadhan baa wiig kasta suuxaysa oo suulasha ka goosanaysa. Asaguna si aanay carabka isaga goosano, carabkeeda u ruugin ama suulasheeda u ruugin, buu mar kasta gacanta u geliya afka. Muddaa dhaqankoodu saa ahaa, adigu 2 sano 3 sano isqabeen. Ugu dambeyn marka wuxuu ogaaday Abu Ciise, hal shay buu ogaaday: gabadhan way isjecel yihiin. Mar kastoo xataa Ciraaq uu aado oo safaradan uu aado, gabadhiisa uu si kaxaystaa, gabadha lagu magacaabo Qaslaan. Laakiin hal shay buu ogaaday. Wuxuu ogaaday gabadhan inaanay waxba dhalaynin, duruuf ama culays inuu ka saaran yahay dhalmada, waanay waxba uur qaadaynin, laakiin caadi nolosha kale way isku fahansan yihiin. Wuxuu yidhi marka, laa mushkula buu yidhi, waxba dhib ma laha, waa iskala wada noolaanaynaa, sideena ku wadanaynaa, anaa ku qanacsan, khalaas. Ayana waxay tiri khalaas. Mar kastuu safraya marka, sidaan horadii kugu sheegay, Abu Ciise gabadhan horuu soo kaxaysan jiray, wuxuuna si kasta u simaraa mar kasta meeshii gabadhan uu ka helay iyo magaaladii Tilqaa'im ahayd. Haddaba 10 sano kadib, safar safaradiisii caadiga ka mid oo gabadhin ay la socoto ba waxay kusoo beegmeen magaaladii Tilqaa'im. Dhinaca webigay soo mareen, webiga agtiisa ayagoo maraya marka oo xoolahoodii wataa oo dhinaca magaalada kusii jeedaa, baa waxaa kasoo horbaxday haweeney dhar iyo wax sidata oo rabta webiga inay ku maydhato. Haweeneydii marka gabadhiiba sidaa u eegtay, kadibna odaygii bay eegtay. Odayga dee aadiisu marka waa dee dhowr iyo 60 buu ku jiraa, ayadana gabadhan waa gabar yaroo 20 jira. Gabadhii bay eegtay, haddana odaygii bay eegtay, gabadhii bay eegtay, haddana odaygii bay eegtay. Abu Ciisena sababta uu magaaladan markasta u soo maro oo gabadhan usoo kaxeeya waxa weeye lacalla wa casaa in faamilkeedii meelahan laga helo ama gabadhan wax dadkeedii la xiriir in la ogaado. Islaanta markii laba jeer saa u eegtay marka ninkii iyo gabadhii bay eegtay, la hadashay: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Waxay tiri, "Walaal, gabadhan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Gabadhan ma dadkan ka soo jeeda waddankan miya oo magaaladan Tilqaayim bay ka soo jeeda mase Suuriya ka timi?"
Odaygu wuxuu yidhi, wallaahi gabadhan ahalkeedii waaban raadinaynaa, way naga maqan yihiinba, oo magaaladan iyo waddankan ay kasoo jeedaan baa loo malaynaya, laakiin ilaa hadda ma hayno. Saasuu eegtay, kadibna waxay tiri magaaladan bay 10 sano ka hor magaaladan. Odaygii baa u sheegay dabcan, dhacdadii u sharxay. Kadibna waxay ku tiri gabadhan waxay u eg tahay bay tiri Nabiila bay u eg tahay. Waa Nabiila iyo waxaan waxay tiri may, 10 sana ka hor baa meeshan layga helay, anigu wax Nabiila la yidhaahdona ma gara. Gabadhii waaba islaantii kusoo booday bay islaantii intay gabadhii kusoo booday habsiisoo laabta geliso, waxay tiri anti Nabiila Nabiiladu maxay ahayd buu yidhi markaa ninkii Abu Ciise ahaa. Waxay tiri gabadh yarba waxaad ka hor jirtay magaaladan ku noolayd oo walaalkeed la noolayd. Qoyskaa laba xibnood bay ka koobnaayeen carruurtoodu. Oday waayeela baa wuxuu dhalay labada carruurta, wiil iyo gabadh. Wiilkii gabadha da'aadooda waxa u dhexaysay 20 sannadood, oo 20 sano markuu joogay wiilka markuu dhalay, 20 sano kadib haddana gabadha dhalay, kadibna wuu dhintay. Wiilkii baa guursado, gabadhiiba haysan jiray. Gabadhii marka waxay tiri Nabiila la odhan jiray, muddo 10 sano ka hor ayaa la waayey. Gabadhaasna waxay tiri waa eedaday oo wiilkii gabadhaa la dhashay baa aniga aabbahaya. Marka gabadhan 100% waxay u eg tahay eedaday oo la waayey 10 sano ka hor. Nacam buu yidhi, waa waxay noo samayn kartaa buu yidhi, reerkii mana soo tusi kartaa? Nacam bay tiri, soo baxa. Way soo baxeen, waxay yimaadeen marka gurigii bay yimaadeen. Gurigii markay yimaadeen, mase ninkii guriga joogay oo gabadhan walaalkeed ahaa sidii la sheegayay iyo dadkii joogay oo dhanba gabadhii markay arkeen saasaa loo wada eegaya, ama Nabiila mase waa qof wag. Waaba lagu soo kala booday, laabtaa la geliyey. Oday baa la socda, laakiin odaygan muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan. Odaygii baa la fadhiisay, waxaa la bal fadhiga fadhiiso, gabadhan baan rabnaa umuurteeda inaan ogaane ee bal meesha fadhiisto, dadkan waxba ma ogaa. Meeshii markay fadhiisteen, gabadhii gudaha la geliyey, dumarka loo geeyey, ninkiina qolka diiwaanka la geeyey. Ninkii marka waxa u yimid ninkii guriga lahaa oo gabadhan walaalkeeda, dabcan gabadha walaalkeed buu noqday ninkii, sax wey. Ninkii baa wareystay, waxay ku yidhi Xumas baynu ka nimi, gabadhan iyo anigu waanu isla soconnay muddo 10 sano ah. Okay, ba halkaagii joog buu yidhi, bal gabadhan soo wareysanaya, bal waxa idinka dhexeeyey ayada afkeeda inaan ka maqlaan jecela. Gudihii guriga markuu galay, gabadhii oo suuxsan buu u tegeyba oo dumarkii ay agdhooban yihiin. Maxaa ku dhacay? Islaantiisii baa la hadashay, waxay ku tiri gabadhan markay sidaa noogu soo gashay bay suuxday, sababtan ay la suuxayso la yalaalgoonayso la dawaqaysana waa xaamilo, gabadhan xaamile waa xaamilo, odaygan baanay uur u leedahay, odaygan ajnabiga wax kala dhexeeyna maga. Ninkii wuuba xanaaqayba, wixii odaygii gabadha ka dhexeeya isagoon hubsanin buu qorigiisa la soo baxay. Kadibna Abu Ciise oo iska fadhiya meeshuu shaaha iska cabaya buuba qorigii madaxa ka saaray. Waryahay ashahaada, waryahay haddii ashahaada, war ashahaadan ma hayo, maxaa qaldan? Wax ii sheego maya, gabadha walaashay adaa uuriyey sooba. War wuxuu istaji, shaydaanka iska naar, anugu gabadhan 10 sano ka hor baan halkaa ka helay, wallaahi alcadiim dhakhtar baan geeyey, waan daweeyey, markaan dadkeedii waayey baan guursa ka baxa buu yidhi, dhakadaa kaa togan, warkaa ima maraya ee gabadha sababta. Abu Ciise wuxuu arkay dee khayr buu raadinaya baashan inay tahay malakal mowd, ninkan qoriga kula soo gagabaya inuu dhakada ka toogto mooyaane si kale oo loo kala baxayaaba ma jirtoba, xal kale maba jiro. Abu Ciise marka maxaad ku taqaanaa? Dee baashu waa qirya qir, ninkan hadduu madaxa kaga dhigto rasaastan Abu Ciise uu dilo, gabadhan wuu dilayaa. Nin maskaxdiisu joogtoba maaha, nin wax hubsanayana maaha. Abu Ciise kor iyo hoos buu la hadal, qorigiibuu kula soo gagabayaa. Abu Ciise marka wuxuu xaqiiqsaday khalaas inuu dhimanayo, laakiin maxaa la yidhi? Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Haddii qof midi wataa intuu albaabka ugu soo galo, albaabkina uu xidho oo yidhaahdo waan ku gowracayaa, aduu ma iska fadhiisan lahayd markaa? Ma dhulkaa iska fadhiisan lahayd oo ilaa uu intuu birta qoorta kaa saaray kadibna kuga xago, waxun baa isku dayi lahayd, soo maha? Abu Ciise mar qura ayuu inta hawada galay, waa nin caano geel cabi jiray oo jeejeelaayo dee reer miyina ahaaye, buu ninkii dusha uga dhacay. Kadibna qorigii baa laysku qabsaday, waa la kala maroqsay, qorigii gacanta Abu Ciise ayuu soo galay, alxamdulilah. Kadibna ninkiiba dhakada ka saaray. Wuxuu yidhi wallaahi alcadiim buu yidhi, shan xabbaan kugu dhifanayaa, shan xabo oo kow iyo laba ah, carruurtaadan waan tooganayaa, gabadhan waan kaxaysanayaa, haddii kale hadda bax, gabadhaas ii soo saar, guriga iga soo saar gabadha, gabadhaydaan kaxaysanaya, waxba kaama rabo. Gabadhii baa loo soo bixiyey. Kadibna dee gabadhu koomay ku jirtaa, gabadhiiba dusha saartay, qorigiina wuu qaatay, geeliyo meesha ka dhowaa uu watay, hashii ugu dheeraysay buu dusha ka fuulay, gabadhiina wuu kaxaystay, wuu ka cararay meesha, wuu isaga tegay Abu Ciise. Geelii kale iyo wixii oo dhanba halkii buu kaga soo tegey. Suuriya ku noqday, gabadhiisuu la cararay iyo qorigii iyo wixii iyo hashii. Geelii kale markaa Wuxuu gacanta u galay reerkii, ninkii gabadha la dhashay iyo reerkiisii baa qaniimaystay oo geeli qaatay. Abu Ciisena wuxuu yidhi, imaanka yaa laydinka qaadiya, balaayaanu qoorta la galnayba. Markay dhexda sii marayeen bay gabadhii markaa soo miirsatay. Gabadhii bay iswaraystay, war maxaa ku helay adigana, maxaa ku helay? Waa la iswaraystay. Waxay ku tiri, markaan sidaa qolka u galay oo dumarkii arkay, waxaaba indhahaygu ku dhacay Suhayla. Suhayla islaantii magaceeda markaan xusuustoba aan suuxi jiray baaba iga soo horbaxdayba. Markaan sidaa u arkay dib waan suuxay. Kadibna wax walba waan soo xusuustay markaan suuxdinta hadda ka soo baxayoo islaantaas walaalkii baa qabaa. Markaan la joogi jiroo yaraa waagii hore bay nabcaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid a walaalkiisay igu diraysa oo mar walba ii nabcayd. Walaalkiina wuu jeclaa, wuu koolkoolin jiray, laakiin ayadu mar kasta way iga maseersanad, way nabcayd. Maalin ka mida maalmaha ay soo waday bay tiri, kadibna webiga Furaad bay keentay. Webiga agtiisa anagoo joogna baa igu dambaysayba. Kadibna waxaan soo baraarugay anoo adiga kula jooga. Marka akiid naagtaas waa naagtii webiga igu tuurtay. Waxaan soo xusuustay marka nacaybkii ay ii qabtay iyo sida ii lugoyn jirtay iyo sida ii rafaadin jirtay. Webiga qofka igu tuuray igu dilayna waa iyada. Akiid buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi, walaalkaabaa qoray igula soo gagabay oo dhakada iga saara anoo iska fadhiyo oo reerkaas waa reer xun, maba ku noqonaynaba. Suuriya iska tageen, halkaabay fadhiyeen. Abu Ciise safaradiisii iyo Baqdaad iyo hawshii oo dhan wuu joojiyey, geeliina wuu joojiyey, intii xagga uu kaga yimina waa la dhacay, khalaas. Suuriya iska joogeen, muddo dheer bay wada noolaayeen gabadhii, caysho milix jacayl 10 sanoo dambe. Kadib waxaa lasoo gaaray 1970-aadkii. Waxaa dhacday markaa qisooyin cudurro waxaa dhacay ka dilaacay faafa, daacuun iyo waxyaaba noocaasa. Gabadhii way dhimatay, qaslaan ahayd. Abu Ciise wuu dhintay, islaantii weynada Abu Ciise qabay way dhinteen, way dhimatay. Dad badanoo tuulada ku noolaana way dhinteen iyo reefal Xumus oo dhanba dad ku noolaayo badan baa dhintay. Dadka markay dhinteen kadib dee qisadu way dhammaatay, khalaas. Gabadhii oo la ogaaday, faamilkeedii la ogaaday, xogtiina khalaas isku dhanta. May dadkaasoo dhan markay dhinteen abay qisadu bilaabanaysaaba. Haddayba qisadu bilaabanaysaaba, tawa iminkadaas bay bilaabanaysaaba. Waxaa ka bilaabanaysaa marka Abu Ciise wuu dhintay, gabadhii qaslaaneed way dhimatay, reerkiisii kale qayb baa dhimatay. Wax bilaabanaya maxay yihiin talow? Anaa kuu sheegaya. Abu Ciise markuu dhintay, reerkii Abu Ciise carruurtiisii wixii waxaa madax u noqday ugu weynaa ninkii ahaa Ciise. Ciise markaa wuxuu lahaa meel malxamad ah, meelahan hilibka lagu iibiyo, kawaanka buu lahaa. Nin iska basiid uu ahaa, laakiin nin muxtarim oo aad u wanaagsan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a marka aabbihiis uu dhowr sano mootan yahay, gabadhii qaslaanadii dhimatay, wixii oo dhan baa isla go'een, baa waxaa u yimi nin dhallinyaro ah oo da'aadda ku jira labaatameeyada, 25 meelaha baa u yimi. Ciisena marka waa nin afartameeyada iyo wax la jira oo caruur leh, oo caruurtiisa hataa waxaa ka mid a wiil 17 jir iyo baa ku jira oo caruur waaweyn baa uu leeyahay oo wax barta. Nin dhallinyaraa baa u yimid, wuxuu ku yidhi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aqi fillah, waan ku salaamayaa. Salaan kadib wuxuu yidhi, musaafir baan ahay buu yidhi, waxaan ka yimi waddanka Ciraaq, waddankan baa imi, meelaan ku noolaado, meelaan seexdo, waxaan cuno midna ma haysto, way igu cakiran tahay. Marka waxaan rabaa buu yidhi, bifadlika wa bifadli rabbilcaalamiin inaad shaqo ii raadisid oo aan kula shaqeeyo meeshan malxamadda. Haddaad doonto mushahar ba haysiininba, laakiin waxaad ii samaysaa buu yidhi, cuntadayda iyo quutulyoomkaiyo meelaan seexda iyo xataa meeshaan ma kudaafadahan baan dhex seexanaya hilibkan. Marka wuxuu yidhi, intaa igala shaqeey buu yidhi, dhimashaan qarka u saarana wallaahi bila. Abu Ciise marka nin wanaagsan buu ahaa, Xaliim. Ciise wuxuu yidhi, ila joog buu yidhi, ila shaqee, xirfadda baro, iska joog, mushaar la'aan kuma dhigayo, mushaarna waan ku siinaya, cuntana waan ku siinaya, laakiin marka hore shaqada baro. Ninkii dhalinyarada marka, ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa, dabcan magaciisa gadaal baa lagu ogaan doonaa, waxaa lagu magacaabaa Mucjib. Mucjibkii markaa iyo odayga Abu Ciise halkaas Ciisaha waxaa uga bilaabatay wada shaqayn baa uga bilaabatay. Kawaankii uu kala shaqayn jiray. Kadibna marka qaar guriga keyn jiray, cuntaa la siin jiray, qol uu seexdaa marka qaar la siin jiray, marka qaarna meeshan kawaanka uu iska seexan jiray. Muddo dheer buu ninkii ka mid ahaa reerkii ka mid ahaa oo la shaqaynayay Ciise la shaqaynayay. Sidoo kale ninkani waa nin wax bartay wey, ninkan dhalinyarada ka yimid Ciraaq, oo inankan yare uu dhalay Ciise oo 17 jir ayuu waxbarashada ugu celin jiray, casharaday waxa uu aqrin jiray. Reerkii oo dhan baa jeclaaday. Ciisena wuxuu jeclaadayba ninkan siduu hawlkar u yahay oo uu u yahay, ma garanaysaaye, active u yahay. Reerkii uu ka mid noqday, guriga markuu doono iman jiray. Ciisahana xataa gabdhuu leeyahay, gabdhaha u jooga, noloshii oo dhan ninkii qoyskii buu dhex galay. Ninkii Ciraaqiga ahaa ee dhallinyarada ahay Mucjab reerkii baaba ka mid noqdayba.
Muddaa la joogay markaa qoyskan. Marka sida caadada waa ninkan lagu magacaabo Ciise habeenkii wuu soo daahaa oo xilli dambe u yimaadaa, masalanba 10-ka fiidnimo meelahaas u yimaadaa. Laakiin ninkan dhalinyarada kawaanka iyo meelahaas soo marmaraya magaalada, kadibna fiid horu yimaadaa, reerku yimaadaa, marka qaar wuu la casheeyaa, marka qaar magaalada ku noqda. Haddaba habeen habeenada ka mida markaa, qisada bidaayadeeda iyo bilowgeedu waaba kan ee habeen habeenada ka mida baa odaygii Abu Ciisaha wuxuu yimid gurigiisii. Ciise markuu gurigiisii albaabka ka soo gelayey baa waxaa ka soo dabagalay isagoo gurigii jooga wiilkiisii dhallinyarada ahaa oo 17 jirka ahaa oo hooyadiis timaha ku dhegan, timaha oo saa u jiidaya hooyadii. Markuu albaabkii saa u soo galay buu naxay Ciise oo dhiyaa waladul, wuxuu yidhi, "Maxaad hooyadaa sidaan ugu gelaysaa? Wax inkaaran baa tahay, jooji waxa." Wuxuu yidhi, "Aaba, waxa ma ogid," buu horta, "iga qaba," buu yidhi, "gacanteeda qabo, gacanteeda la wareeg." Gacantii buu qabtay Ciise, kadibna wuxuu yidhi, "Ii sheeg," buu, "waxa jira." Wuxuu yidhi, "Hooyaday wax la yaab loo foolxumo ah oo fadeexad oo ceeb ay samaysay," buu yidhi. "Ceebtan ay samaysay waxa weeye," buu yidhi, "ninkii dhallinyarada ahayna la joogay Mucjab, soo garanaysid, ninkii ayadoo isla baxsanaya oo sii dhuumanaya oo xaggaa usii socda baan arkay, kadibna waan ka daba tegey, ninkii ul baan madaxa kaga dhiftay, wuu dhacay, inuu dhintay inuu nool yahay mooji. Ayadana waa tan, anugu dhibaato maan geysan, waa hooyaday, laakiin inaad ila aragtid adigu go'aan gaadhid baan kugu keenay." Ciise muxuu sameeyaa marka kula tahay? Islaantii buu intuu midi qaatay buu qoorta ka jara may. Islaantii buu intuu sii daayo yidhi, "Gurigaaga gal," oo ul qaatay buu wiilkii laftu taago jebiyey, wuu garaacay. "Waryaahe, ma hooyadaabaa sidaa loola dhaqmaa? Waryaahe, ma hooyadaabaa ceebteeda la faagfaaga ibaa kale kaa qaadi?" Wiilkii buu garaacay, kadibna wuu orday. Wuxuu yidhi, "Ii tilmaam," buu yidhi, "meeshaad ninka ku dishay." Meeshii buu tegey, kadibna wuxuu arkay ninkii Mucjab ahaa oo meyd ah. Caddaymuhu marka waa waadax oo alaabtii siteen iyo ninkan iyo gabadhan inay islaantan inay isla baxsanayeen way caddahay. Ninkan kawaanka ka shaqaynayay ee Ciise uu soo dhoweystay oo mu'minka iska dhigayey waaba nin gurigiisa ka dhex khadaynayay oo geeliisa cirka ku maalay oo islaantiisa intuu xiriir dhow la yeeshay dee rabayba inuu la baxsado, islaantiina dee ay raacdayba oo jeclaatayba. Khalaas, shib buu iska yidhi ninkii meydka ahaa. Dad kalaa yimi, dadkii meydkii baa la aasay, ciddii dishay waxba muu qiran, meyd meesha laga helo baa loo qaatay. Maalmaa la joogay, kadibna Ciise tartiib buu islaantii ula hadlay. Wuxuu yidhi, "Umuurtan waad samaysay soomaa, kumana fadeexaynayo, dhibaatana kuma geysanay." Aayar wuu iska furay, wuxuu yidhi, "Reerkiina qaba," buu yidhi. Wiilkiisiina wuxuu yidhi, "Waryahay, qaabkan kuu dilay waan ku edbinayay," buu yidhi. "Hooyada ceebteeda annagoo asturnay baynu haddana furnay." Waa sax oo nin raga oo karaamo leh hadduu arko xataa gabadhiisu wax qaldan samaynaysa, inaad gabadha fadeexayso ama dhibaato u geysato waxa kaaga wanaagsan aayar astur, kadibna noloshada ka saar, bannaanka isaga saar. Kuguma habboona soo maaha, qof dhowrsan maaha, qof sharaf le maaha. Ha fadeexaynina, kor ha u qaylinin. Ilaahay buu wuxuu jecel yahay dadka wax asture ee ma reerkeeda ku wareeji, khalaas. Waxna midina ha ku dilin, dhibaato kalena ha u geysan. Ciise sidaas u sameeyey. Noloshii marka Ciise magaalada iska galay, wiilkiisi iska korsanayay, khalaaskiis wuu dhammaaday, wax ka dambe xog lama helin. Laakiin muddo 2 sana kadib baa waxaa magaaladii Xomaseed yimid nin odaya oo socda oo waayeel ah. Ninkan odayga marka wuxuu ka yimid Ciraaq buu ka yimid. Wuxuu dadka weydiinaya markaa, yaa garanaya nin lagu magacaabo Ciise? Yaa garanaya? Yaa arkay wiil yaroo lagu magacaabo Mucjab? Yaa arkay nin lagu magacaabo Ciise? Dadka si loo tilmaamaya qaar waxay ku yidhahdeen, "War, wiilkan aad sheegaysa wiil Ciraaqi oo kawaan ka shaqayn jiray oo waa jiray halkaanoo nin Ciise la yidhahdo la shaqayn jiray oo Alla yarxam sanad ka hor buu dhintay, 2 sano ka hor buu dhintay." Markuu maqlay 2 sano ka hor buu dhintay, markiiba saldhiggii booliska ugu dhawaaba ku horday ninka odaga ahaa. Wuxuu idhi, "Akiid," buu yidhi, "wiilkayga waa la dilay, waxaa dilay ninkan lagu magacaabo Ciise. Booliisu kaaleya oo ninkan xaqiga laga qaad." Odaygii Ciisaha baa loo yeeray marka. Ninkan muxuu ahaa Ciise? Ciisihii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Ma garanaysaa," baa la nin lagu magacaabo Mucjib? "Nacam," buu yidhi, "waan garanayaa Mucjib. 2 sano ka hor buu la shaqayn jiray, kadibna meydkiisa duleedka magaalada laga helay, wax ku dhacay ma garanaya." Odaygiina wuxuu yidhi, "Ciisahan baa dilay." Waxaa lagu yidhi marka Ciise inuu dilay in kale waaba dood kale, asagaanu weydiin doonaa, markhaatiyaalna uma hayside, adigu maxaad ahayd? Maxaad ahaydana marka waxaa ka bilaabanayaa siro cajiib ah oo halkan kasoo daadanaya. Sirahan maxay yihiin? Odaygan wuxuu yidhi, "Waxaan la dhashay," buu yidhi, "gabar lagu magacaabo Qaslaan ama lagu magacaabi jiray Nabiila, markeedii hore walaalkeed baan ahaa. Gabadhaas," wuxuu yidhi, "waxaa la waayey," buu yidhi, "waqti dheer ka hor baa la waayey, 30 sano ku dhawaad ka hor baa la waayey. Markii gabadheedii walaashii la waayey, muddaan raadinayna waa ka samarnay," buu yidhi. 10 sano kadib baa waxaa gurigeena noogu yimid, buu yidhi, Gabadhii oo oday waayeela la socota. Markay gurigeena saa usoo galeen, waxaan ogaanay gabadha inay xaamilo tahay, odaygiina odaygan aan la garanay gabadha wax kala dhexeeyo. Waan xanaaqay, qori baan qaatay, odaygii baa qorigii iga qaatay, kadibna gabadhiina wuu kaxaystay. Wuxuu yidhi markaa geeloodii meeshay uga tageen, gabadhii walaasheedana ninkaasaa la baxsaday. Wuxuu yidhi markaa islaantayda buu yidhi, islaantayda anigu aan qabo baa mar kastoo i xanaaqdo waxay igu dhihi jirtay, nin sharaf lama tihid, wax dhintay baad tahay, walaashaayo nin uu la baxsaday baad iska joogtaa, dhiig dhaqaaqa ma lihid, wax nool ma tihid, damiir ma lihid. Kadibna wuxuu yidhi waan xanaaqay buu yidhi, waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi ninka walaashay la baxsaday ee Suuriya la galay intaan ka daba tago inaan soo dilo, haddii aanu noolayn uu dhintayna walaalihiis mid ka mid inaan soo afduubto ama gabdhihiisa mid ka mid inaan soo afduubto oo falkii walaashii uu kula kacay oo kale aan ku sameeyo. Wuxuu yidhi marka anigu maadaama nin waayeel aan ahay, waxaan soo dirsaday buu yidhi wiilkayga yaroo lagu magacaabo Mucjab, asagaan sahay soo siiyey. Kadibna waxaan ku yidhi intaad reerkaa u tagtid oo dhex gashid oo u seexseexatid, gabdhahooda mid ka mid iisoo afduub. Wiilkii marka wuxuu yidhi markuu sanad soo maqnaa buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi sheekadii meel fiican bay noo maraysaa, qoladii waan isfahanay, waan la jooga, qofka ugu fudud ee aan soo kaxaysan karo ama aan soo sirsiran karo ama aan soo afduuban kana soo afduubanaya. Halkaa markay joogto marka waaban waayey buu yidhi, sanad, sanad laba markaan waayey waana kiid waxaan ogaaday buu yidhi wiilkaygiina wax ku dhaceen. Hadda marka nimidna waxaa lii sheegay in la dilay. Ciise markuu intaa maqlay sare jooggaabuu ka dhici gaarayba. War wuxuu yidhi macaqul qaslaan baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi sir yar baan kuu sheegayaa buu yidhi. Horta anigu wuxuu yidhi cidna maan dilin buu yidhi. Horta bannaankaan iskula baxnay buu yidhi, saldhigga booliska bannaanka nooga saar, inaan is waraysanaan doonayahay, aan bannaanka tagno. Booliiskii baa la hadleen, waxay yidhahdeen wax yar baynu wada hadlaynaa, biliis noo kaadiya. Wuxuu yidhi wallaahi alcadiim buu horta anu Ciisaan ahay buu yidhi, gabadhan aad sheegaysaa way dhimatay, aabbahayna wuu dhintay, dad kale way dhintay, wiilkaagina wuu dhintay. Wiilkaagii qaabka u dhintaan kuu sheegayaa buu yidhi, markaa intaana xoogo kale kuu sheegin. Wiilkaagi wuxuu yidhi aniga maan dilin, dhibaata igalamay dhexayn, laakiin waxaa dhacday buu yidhi islaantiida isagoo la baxsanaya oo halkaa la sii maraya baa qadiyatu sharaf loo dilay, oo waxaa dilay buu yidhi ina yaroo aan dhalay baa dilay. Inankaas markuu dilay marka waxaan kaloo kuu sheegayaa buu yidhi aabbahay markii aad qoriga ku qabatay oo diiwaanka ugu soo gashay oo gabadha iyo hasha uu kaala soo baxsaday, markii halkaa noogu yimaad bay noo sheekeeyeen. Gabadha waxay dhahaysay buu yidhi Qaslaan intaanay dhiman, islaanta lagu magacaabo Suhayle ee walaalkay qaba waa islaantii webiga igu tuurtay, waa islaantii i dishay, Abu Ciise ay soo badbaadiyey, waan dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi aabbahay walaasha musoo afduuban, webigaasuu ka helay, islaantadana dishay, wiilkaagina sidaasuu dhintay. Sirta iyo xogtaa markii loo sheegay odaygii xanaaqsanaayey Abu Mucjab ama Aqul Qaslaan, markii wuxuuba ku boodayba ninkii Ciise ahaa, habuusiiyey, cafisi masaabax, walaalkay Allah ku karaamay. Ciisena wuxuu yidhi soo dhowow buu yidhi, haddii aad rabto wiilkayga inaad xiratid ama aad sharciga la fuushid, diyaar waan kugu wareejinay wiilkii wiilkaaga dilay, laakiin qadiyaddu saasay ahayd, caysho milix, soo dhowow, aabbahay iyo walaasha waxaasaa ka dhexeeya umuurta. Odaygiina wuxuu yidhi cafis iyo masaabax buu yidhi, ciidna dood uma qabo, adigana walaalkiiba tahay, sheekadanoo dhan iyo mushkiladoo dhan waxaa ka mas-uula islaanteeda xaqiiradda ah. Ciise ninkiiba soo dhoweeyey, sahay buu siiyey. Booliskana waxaa loo sheegay sheekadu inay dhammaatay, walaal bay noqdeen. Mudduu meesha ku hayey, sahay fiican iyo waxbuu siiyey, kadibna wuu baxay. Odaygii markuu baxay oo xagga tegay islaantiisii intuu tegay Suhayladii oo laftay taagta jebiyey, wuu saddexdeedana hal mar maqashiyo. Wuxuu yidhi naga tag buu yidhi, jinnigii isha caddaa ku qaadiyey imaanka walaashay intaad webiga ku tuurtaad leedahay nin baa la baxsaday. Sheekadii halkaas kusoo xirantay. Markaa wiilkiina wuu dhintay. Sheekadan waxay galaafatay ilaa saddex qof bay galaafatay, laba iska daacun baabay u dhinteen, laakiin wiilkan waa la dilay. Islaanta Suhayle lagu magacaabay mucjisada ah, mushkiladii ay samaysay baana waxoo dhan ba aan geed fadhi u ahayd oo sheekadoo dhan bay ka iba furantay. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, yacni si aan u hadla ma garanaya, hadalkaaba sii dhibaya, waayo janaalku waad arkaysaan saaxiibayaal, janaalku dhulkuu galay. Qisooyin dhaadheer oo dibesti ah oo tixanaha qaarkoodna yihiin, qaarkoodna ay yihiin kuwii ugu dambeeyay aad u xiiso badan baan halkan ku hayaa, laakiin xakeen ku gudbiya walaalayaalo? Xakeen qisooyinka marsiya? Qisooyinka ma waxaan ugu talagalay 700 oo qof inay daawadaan, mise qoys ka kooban 11,000 oo qof baynu nahay? 11,000 oo qof baynu nahay. De waxa isgaarsiiyo, waxa meel dheer gaarsiiyo oo shargareeya. 11-ka qof baan kunoo qof baan ugu talagalay qisooyinku inay wada gaaraan oo aad ka faa'iidaystaan. Haddiiba aad ka seexateen oo Asxaabul Kahfi sidii u jibtaan, 700 qof ay daawanayso, wixiina ay sidee yihiin. Dee markaa hadalku waa xidhan yahay, afkii baa juuqda gabay. Muuqaalka like-ta la dhacaa oo meel dheer gaarsiiya, sidoo kalena commentiyadiina iyo faalladiina quruxda badan kasoo dhiibta. Waa reality oo channelka cilad way haysataa, laakiin adinka laftiinuna qaarkiin way jiifaan. Inta hadday daawanayso, qof kastoo hadday daawanay kuma jiro, eedaa kuma jiro, laakiin waxaa ku jira dadka kale channelka iska jooga aan waxna daawanin. Haddaba saaxiib yaal, intaynu mar kale doodaas iyo waxaasoo dhan ba adinkaa ka jawaabi karo, dabcan qaboojin kara xiisadaaye. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, Ilaahay jannada idinka waraabiyo, hana nagu kulmiyo adduunkana bashbash iyo baraariyo bilkhayr. Intaynu dib dambe kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.